Fadlan daawade, ha hilmaamin inaad subscribe dhahdid channelkan Hilaac Films HD. Sidoo kale riix gambaleelka digniinta si aad u rukumatid markaan muuqaal soo gelinnana aad u noqotid qofka koowaad ee arka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha leh, marka hore aan iskiin baro. Magacaygu waa Maxamed Shiil Xasan, naanaysaana waxaa la ii yaqaanaa Shiil. Waxaan ka mid ahaa saxafiyiintii muddada ku jiray shaqadan saxaafadda, muddo soo waday, qeyb ka soo qaatay waxyaaba badan oo marxalado kala duwan oo ay soo martay saxaafadda xiliyadan, xilligii hore iyo xilligii dhexe intaba. Waxaan jecelnahay in muddooyinka soo socda aan halkan ama YouTube-kan Hilaac Films HD aanu idinkaga soo gudbino casharo la xiriira dhinaca saxaafadda. Toolska aan adeegsan doonaa waxay noqon doonaan in aan kasoo dheegano meelo fara badan oo marka waxyaabaha laga qoray saxaafadda, waxyaabaha cilmi ahaan ay leedahay saxaafadda, waayo aragnimada dad kala duwan oo saxafiyiin ah, wax badan oo markaa aan isu keenay si ay u noqdaan wax micno sameyn kara oo u noqon kara reference ama wax istiraac ay qaataan dadka saxaafadda xilligan ku jira ee da'da yar. Sababta oo aan u sameynaynaana waxay tahay in xiliyadan dambe dhibaatooyin badan ay jiraan oo haysta saxafiga laf ahaantiisa, qaar kale ay saxafigii uga imanayaan meelo kale oo dhibaatooyin, markaana dad badan ay jiraan oo ku doodaya in saxaafaddii laf ahaanteeda aqoontoodii ay hooseyso. Marka si waxyaabahaas wax looga qabto, qeybna looga qaato kor u qaadida aqoonta saxafiyiinta, waxaanu koox ahaan anaga oo dad badan oo kala duwan ka kooban aanu isxisaalnay in aanu soo gudbino casharo kala duwan. Waxaad arki doontaan dad kale oo ayaguna saxaafadan aqoon u leh oo hore uga tirsan ama macalimiin uga ahaan jira ama saxafiyiin soo maray wadanka, oo qaarkood aan idin keeni doono si ay uga waramaan xirfadooda iyo waayo aragnimadooda wixii ay soo mareen. Waxaa kaloo jira dad hore macalimiin uga ahaa oo qaarkood hadda la heli karo oo wax usoo dhigay dadka hadda shaqeeya ama kuwii hore u shaqeyn jiray saxaafadda ka tirsan. Marka waxaanu geli doonaa dadaal badan. Taana waxay aan ula dan leenahay in mar walba kor loo qaado aqoonta dadka saxafiyiinta, sidoo kalena ay goobtani noqoto goob ay wax isku weydaarsadaan saxafiyiinta. Ma noqon doonto oo keliya in lasoo gudbiyo wax laga hadlayo, qof intuu soo fadhiisto un ka hadlo, laakiin saxafiyiinta laftigoodii, kuwii hore, kuwa hadda, intaan isu keenno laftigooda inaan ka dhex samayn karno doodo ay ka doodaan hawsha ay hadda hayaan, challenge-ga ama waxyaabaha ka hor imaanaya ay la kulmaan, sidoo kale siyaabaha ay mararka qaar, maadaama ay ku shaqeynayaan dhul aad aad ama dal aad xaaladiisa dhinaca amaanku khatar u tahay, siyaabaha ay isu badbaadiyaan. Waxaa jira sidoo kale dhibaatooyin haysta saxafiyiinta oo matalan ay kamid tahay saxafiyiinta waa la dilaa, waa la dhibaateeya, waa la afduubtaa, waa la xiraa, waxyaaba badanaa jira. Taas laftigeeda doodaha ayay kamid noqon doontaa. Waxaanu isku dayi doonaa in qeybaha main actorska ku lug yeelan kara, sida dowladda oo kale, sida qeybaha ammaanka, ciidamada ammaanka oo kale, dhinaca judiciaryga ama sharciga dad ka tirsan ayana inaanu keenno oo marka aan kala doodno bal dhibaatadana waxa ay salka ku hayso loo beegsado saxafiyiinta oo kale iyo sidii maaragtay wax looga qaban lahaa, badbaadada saxafiyiintana loogu dadaali lahaa. Waxaa jira ururo badan oo ka dhisan dalka, iyaga laftigooda dhinaca saxaafadda ah, bal laftigooda qaar ka tirsan waxay madaxdoodu ka hadli doonaan caqabadaha jira iyo sida ay iyagu aragtiyan u arkaan sida wax looga qaban karo. Xorriyatul qowlka Soomaaliya xaggee ka taagan tahay maanta laftigeedu kama marnaan doonto, oo waxaanu isku dayi doonaa inaan wax intii suurtagala, wax macquula oo aanu idiin soo tabino.
Marka YouTube-kan Hilaac Films HD waxaan rajaynayaa in ay kusoo xirmi doonaan dad badan oo saxaafadda ku lug leh ama dad badan oo jecel inay ku lug yeeshaan, dad badan oo laftigoodu in saxaafaddu is ammaanto oo keliya maaha, in dad badan oo saxaafadda critic ku ama wax ka sheega ama dhaliila laftigoodu in ay iyagana soo hadlaan. Mararka qaar waxay noqon doonaan isweydaarsigu mid toos ama live u noqon doonaa oo wax laisku weydaarsado. Mararka qaarna cashar ahaan baan la isku dayi doonaa inaan wax soo gudbino. Tusaalooyin badan baa la keeni doonaa, wax badan baa tusaale laysu soo qaadan doona, waxyaaba dhacay oo kale, dad marka iyagu ay ku dhaceen arrimo marka xasaasiyan saxaafadda ka soo gaaray dhan waad arki doontaa. Marka waxaan idin leeyahay xiriir wanaagsan iyo isla socod aada u fiican baan rajeynayna, anakoo markaa idin soo bandhigi doono meelaha aad kala soo xiriiri kartaan, haddii ay tahay Facebookyada oo kale, iyo dhinaca kale iyo Twitterada oo kale, waxyaaba badan idin sameyn doono. Marka casharadaasi waxay noqon doonaan kuwo interactive ah, mararka qaarna la bixin doono su-aalo inta ku xirna tooska markaa ula socota, xiriir toosa dadka macalimiinta ka noqonaya iyo dadka online-ka markaa iyagu waxbarasho ahaan kala soo xiriiraya YouTube-kan Hilaac Films ay noqon doonaan kuwa markaa su-aalaha qofku kasoo jawaabo laftigiisa marka uu soo jawaabo imtixaanaadka, mararka qaar quiziska la bixinayo kale, dadka ku guuleysta magacyadooda laga sheegi doono ilaa marka dambe si tartiib tartiib ay dhici doonto in la siin karo abaalmarino marka qaar, inaga oo kaashanayna qeybo kale oo ama gudaha ah ama dibadda oo hay-adaha saxaafadaha, saxaafadoo kale ah. Markaana way noqon doontaa sidaan rajeynayo in aad heli doontaan macluumaad aad u fara badan. Waxaa ka mid noqon doona dadka inta casharada ka bixin doona rag aad taqaanaan oo magaalada ama agaasimiyaalka ah ama qaarkood ay yihiin dad hore saxaafadda ugu caan ahaa oo iyana qaybo qof walba uu bixin doono topic gaar ah oo taxano ah mar walba. Masalan ethic ama anshaxoo kale qof baa bixin doona oo toos uga hadli doona, qaababka warsameynta ama wartabinta oo kale qof baa uga hadli doona. Dad kale ayagu waxay ka hadli doonaan sida wax soo saarka, productionka barnaamijyadoo kale, sida loo sameeyo, qaababka loo sameeyo iyo sida loo dad baa ayagu waxay qaas u noqon doonaan inay sida istuudiyaasha loo habeeyo iyo qaababka kamerooyinka, iyo qaar kaloo waxay ka hadli doonaan sida loo sameeyo editingka videoga oo kale, si toosa inaan asagana qof uu cashar ka bixiyo, weliba tusaalooyin muuqaalo ah u keeni doono. Markaana ay noqon doonto qaybo kala duwan. Marka haddii TV markaan soo qaadano, laga hadli doono in la bixiyo casharo, marka TV-gii qaybo kala duwan, kameradii, wax soo saarkii barnaamijyada, interviewada sida loo qaado, soo diyaarintooda, sida marka hore qeybaha lasoo maro, cilmi baarista lasoo sameeyo, tallaabooyinka lasoo qaado oo dhan marka laisku dayo in lasoo bandhigo, editing sida lagu sameeyo, marka barnaamijkii la duubo sidee loo jajaraa, qaabkee loo maraa, ilaa marka dambe isagii oo habaysan hawada lasoo geliyo. Marka dhinaca kale reporting marka la yidhaaho, qaabkee wariye idaacadeed marka uu dibadda u baxo oo barnaamij soo qabanayo oo kale wuxuu sameeyaa, tallaabooyinkee qaataa, maxaa looga baahan yahay marka hore, ma jiraan talooyin, guidelines ama qofka helo oo la siiyo si markaa uu soo helo oo war wanaagsan, dadkii ula xiriira, resourceka uu adeegsan lahaa, sida idea ay ku timaado, fikradda waxa war laga sameynayo oo kale, shirarka, kulamada la sameeyo, morning meetings, kulamada subaxii oo kale, inta marka tifatirayaasha iyo ay isku arkaan wariyaasha wardoonka oo kale, maxay kala qaataan, maxay isu sheegaan, maxay isku update, waxyaaba noocaas oo tiro badan inaan sameyno isku dayi doonaa.
Marka dad badan waxay noqon doontaa, hal qof, laba qof, saddex qof ma noqon doonto, in dad fara badan oo kala duwan oo qofba qeyb, qofba wax ka hadlayo, inaan mar walba taxano ka dhigno qeyb walba si gaara. Radio sectionka masalan, qeybta raadiyaho kale inaan ka dhigno gaar, sida interviewada loo soo sameeyo, sida featureska loo sameeyo, telefishinka oo kale sidoo kale gaar oo soo sameeyo. Qoraalada newspaperska jira, dad waxaa magaalada jooga oo muddo kasoo shaqeeya oo ka hadli doona bal qaababka wargeysyada loo soo saaro, waxyaabaa lagu soo daabaco, sida researchka, cilmi baaris loo sameeyo. Wax badan baanu ka hadli doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaanu idin leenahay la socod wanaagsan, isla socod wanaagsan iyo ka qaybgal wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa dhinaciina, ama anagu ujeedaa dhinaca daawadayaasha, inay ka imaan doonaan fikrada aad u fara badan, gacan aad u fara badan, ka qaybgal aad u fara badan, haddii telefoon ay tahay, haddii baraha bulshada ay tahay, inaad kasoo fikrado kasoo dhiibtaan, su-aalo ka keentaan, wax badan. Marka aad baan idinku mahad celinaya dhegeysiga, daawashada iyo maqalka aan ismaqalnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.